Zinadu waa dayn, waa dayn. Waxaa laga wadaa haddaad nin tahay ood zinaysato, waxay ka go'an tahay gabadhaada iyo xaaskaaga iyo reerkaaga. Waa dayn. Marka inta deymood ood qabtid, nin walowba u fiirso, way kaa go'an tahay. Walidaalika waxaa sugan nin waxaa jiray baa la yidhi dadkii hore ka mid ah oo saalixoo aad u wanaagsan. Waa qiso kitaabada ay culimmadu ku qoraan. Marka nin baa biyo u keena, nin saaqi ah oo nimankan shaqeeya oo biyaha dhura baa biyo u keena, cidduu biyo u soo arooraa. Ninkan oday, ninkan culimada ah, saalixa ah, waa nin wanaagsan, culimo yaan dhihin, albaabku ka furaa. Markuu soo ninka biyaha keeno, biyuhu ka soo qaadaa, guriguu geeyaa, weelashu uu ka shubtaa, weelashu u celiyaa. Maalintii dambe ninkii wuu baxay, suuquu aaday. Ninkii baa biyihii keenay. Xaaskii baa marka intay u baxday bay biyihii ka soo qaaday. Marka wuu fahmay inuu ninkii joogin. Intuu xaaskii ka soo daba orday oo uu xoog ku qabtay buu dhunkaday xaaskii. Markaase waxay tihi, "Subxaana Allah, maxaad samaysay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun," bay tiri. Ninkii wuu cararay. Marka wuu cararay. Markuu cararay ninkii, gabadhii way wareertay. Waxay weligeed ku fakerin, weligeed ay samaynin, weligeed aan ka dhicin, oo weliba xoog ah. Laakiin waxay ahayd qof caqli badan. Ninkeedii baa hadhow yimid. Ninkii markuu soo galay, kuleetiga ku dhegtay. Waxay tihi, "Yaa zawji, maadaa facalta? Markaad iga maqnayd maxaad samaysay?" "Waxaa ma samayn. Xaggaan tegey, suuqaan tegey, odayaal baan shaah la soo cabay, xaggaan ka baxay, xaggaan ka baxay." Waxay tihi, "Bilaahi calayka, waxaad samaysay ii sheeg." "Ma waxaa ma samayn." War runta ma ii sheegaysaa? Waa oday dembi weyn galay, guriga albaabka lagu qabsaday kuleetiga. Markaasuu yidhi, wallahi haddaa sheekadu ugu fahmay inay wax jiraan. Wuxuu isiisho waa lagaa soo war sheekooday oo waxbaa la soo sheegay. Suu yidhi, suuqaa dhex mari jirayoo maalin walba markaan suuqa dhex marayo indhahaan laabi jiray, hoos baan fiirin jiray. Maanta anoo suuqa dhex mariyo baan waxaan arkay, buu yidhi, gabar aad u qurux badan oo dukaan ka soo jeeda. Markaasaan intaan u galay oon islooy baan dhunkaday. Markaasaan ka cararay. Markaasay waxay tidhi, anaa haddee layga gooyo, ogow dhunkashadii. U fiirsada. Waxaad ogaataan, ikhwaani, suuqa haddaad naag ku dhunkato, gurigaagaa lagu dhunkan, xaaskaaga iyo carruurtaada, ogow, gabdhahaaga. Haddaad suuqa naag ku daawato, ku fiiriso, gabdhahaaga iyo xaaskaagaa la daawan. Waa dayn. Maxay dhihi jireen? Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Haddaad dhunkasho ku istaajiso, waa la dhunkan. Haddaad zinaysato, waa la zinaysan. Haddaad taabato, waa la taaban. Adugu ama badso ama yarayso. Walidaalika Ilahi wuxuu leey tabaaraka wa tacaala: "Azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika, wazaaniyatu laa yankixuha ilaa zaanin." Ninka zinaystay ma guursada naag aan zinaysanin, naagta zinaysatayna ma guursatay nin aan zinaysanin. Waxyaabaha mujtamaca ka dhacaya u fiirsada, carruurta waxa ku dhacaya u fiirsada, dadka waxa ku dhacaya u fiirsada. Inta badan waa dayn ay reerku qabaan weeye. Qof reerka ka mid aha dhibka soo jiiday, waa soo jiiday. Marka Allah, Allah, Ilaahay uga cabsa carruurtaada. Haddaad xifdidid dumarka iyo gabdhaha raggu dhaleen, raggu way xifdin gabdhahaaga iyo xaaskaaga. Ilahay baa kuu ilaalin. Zinadu marka waa dayn.